Ma jeceshahay in lagu hanuuniyo maalintaas, wax walboo ku haayo, culees walboo ku haayina lagaa kaafiyo, dhib kastoo kugu dhici lahaana lagaa celiyo, shaydaankana uusan kuu soo dhowaanin? Allahu akbar! Arrinaan afartaas arrin ku helayo maa jirta? Haa, way jirtaa. Waa duco la aqristo waaye. Ducadaas la aqristo maxay tahay? Goormay la aqristaa? Kitaabkeena Maalin Walba Farxadne halkii aaga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabb.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meelow adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkeenii qiimaha badnaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub oo aan ka qaadanaynin kitaabkeenii qiimaha badnaa ahaa Maalin Walba Farxad. Kitaabkaasoo ku jirto 100 duca ka badana, ku qoran Carabi iyo Soomaali, oon ugu kugu talagalay adiga walaalkaiyo qaaliga ah. Walaal, maanta ducadan raba inaan kuula wadaago waa duco aada u qiimo badan waaye. Runtii qof walboo muslim loo baahan yahay inuu xifdiyo kuna camalfalo, caruurtiisa xataa uu baro. Sababta waxay tahay waa duco lagugu hanuuninayo. Maalin walba meesha aadaysid mataqaani, go'aanaa rabtaa inaad gaartid, lagugu hanuuninayo. Dhibaato kastoo soo socoto kugu dhicileed lagaaga ilaalinayo, culees kastoo kuu imaanahay lagaaga celinayo, shaydaankana lagaaga ilaalinayo. Afar arrimoodoo waaweyn oo ku gaari lahaa dhibkuu keena Ilaahay uu kaaga ilaalinayo. Ducadaas walaalayaal waxay ku jirtaa page-ka 28aad ama page-ka 28aad ay ku jirta oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Ducadaas walaalayaal waxay tahay markii guriga aad ka baxaysid duca la akhrista waaye. Markaad guriga ka baxaysid duca la akhrista waaye. Ducada waxaa waaye marka: bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Allahu akbar! Magaca Ilaahayaa ku bilowday, bismillaahaa tiri, kadibna waxaa tiri tawakaltu cala Allah. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu kamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaalin wajalaalin wakamaal. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku baxaya. Tawakaltu cala Allah, Allah ayaan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saddex maraa lafdi aljalaala soo celisay. Saddex mar ayaa hal duca waxaa ku soo celisay lafdi aljalaala. Bismi illaah, magaca Alle ayaan ku baxaa. Markaan ku baxo, tawakaltu cala Allah, Allah ayaan tala saartay. Walaa xawla, xiilad ma leehi, walaa quwata, xoog aan dadkaas iyo sharta isaga celiyana ma leehi, ilaa billaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ducadan awooddeeda fiiri, qalbigaaga ma taabanin, qalbigaaga ma taabanin. Ducada waxaa inuu warinaya Anas radia Allahu canhu, wuxuu yihi: qaala rasuulu llah. Ku salli xabiibkaaga Muxamed, magaciisa markaa maqashid, sala Allahu alayh wasalam, waa xabiibka khayr kuu keenay, ku salli. Sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: man qaala, yacni qofkii yidhaahdo markuu gurigiisa ka baxaayo, min beytihi ka baxa, yakhruju min beytihi, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hey xabiibi Muxamed, yaa rasuul Allah, qofkii intaas yidhaah markuu gurigiis ka baxaayo muxuu helaa? Rasuulkeena wuxuu yidhi: yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, waa loo yeeraha, waxaa lagu leeyahay: hudiita, war waa lagu hanuuniyey qof yahow, wa kufiita, wax kastoo kugu dhici lahaa waa lagaa kaafiyey, wawqiita, dhibaato kastoo ku imaan lahayd protectiona lagaaga sameeyey, waa lagaa celiyey, waa lagaa ilaaliyey, watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankan wuu ka ilaaliyey. Ducadan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wariyey. Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Khayr Allah idin siiyo. Ducada, walaalayaal, waa taas: bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahuna xifdi. Dhibaata badanaa jirta adduunkan, adduunkii hore ma ahan. Ummaddan xasaday noqotay, xasadkiyaa batay, ishiyaa badatay, khiyaanadiyaa badatay, isdabamarintiyaa baratay, dhibaatooyinkiyaa batay. Adigiina waxaad baxaysaa adigoo xijaabneen, adigiina guriga waxaa ka baxaysaa adigoo labayk allaahuma labayk, hub ma wadatid, ma xijaabanin. Caqligee waa, walaalo? Fiiri dadka hadda madaxda markay baxayeen, security aa laga horumarinaa, waa la ilaalinaa, intaa la fiirinaa, waa lasii sameynaa. Waxaas dhan uma baahnid, Allah ayaa tala saaranaysaa. Kadibaa waxaa lagu leeyahy: war hebelow Axmed, guriga markaan ka baxay waxaana bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan dhahay. Waxaa laleeyahay: maqal, waa lagu hanuuniyey, ku bishaarayso. Intee u socotaa? Go-aan kastaa qaadays maalintaas waa lagugu hanuuniyey. Amar kastaa samaynaysid maalintaas waa lagugu hanuuniyey. Hudiita, waa lii hanuuniyey, haa. Wa kufiita, masaa'ibaa kugu soo socota, waa lagaa kaafiyey, waa laga sii celiy. Mayaa layiri Axmed uma tegaysid maanta. Wawqiita, wax kugu dhici lahayna waxaa layidhi may. Hadda waqaayi waxaa waaye qof booliiska markii xabad lagu soo tuuro waxay xirtaan soo maaha? Haddii ku dhaxtaa dhib ma geysanaysa. Kaasoo kale waqaaya, kaasoo kale lagu xiray. Wax kastoo kugu dhac xataa waxba kaama taraayo. Hadduu kugu dhac xataa waxba kaama taraayo. Waqaayadii aa wadataa, geedkii aa wadataa, waa protectionkii aa wadataa. Watanaxa canhu shaytaan, shaytaankana waa lagaa ilaalin. Maalintaas kuma soo dhawaan karo, hooyadiis kuma dhacdo, agtaada ma soo mari karo. Ka leexaa la leeyahay maanta ninkan waa protected, waa la ilaaliyey. Markuu guriga kasoo baxayo adkaartiis akhristay, waa la ilaaliyey. Idan khayr Allah ku siiyo. Ha iloobin ducada markaa gurigaaga ka baxaysid. Dembigaaga Allah dhaaf, Allahna ku ilaaliya. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducada haddaadan carabi ku aqri karin, iyadoo af Soomaali ku qoran ayay waxay ku jirtaa page-keena, kitaabkeena Maalin Walba Farxad, page-ka 28aada ka helaysaa insha Allah tacaala. Page-ka 28aad ayaa ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo. Ducada waxaa: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Aqriso maalin walba, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiigaba Allah dhaafo. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socoto la gaaraayene insha Allah tacala, waxaan kugu ogay ducadan inaa xifdisid ood ka faa'iidaysid kuna camal fashid. Besa maya, walaalaha kalena usii gudus, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.